Riboodka ugu badane maamulka Waqooyi Galbeed ama Somaliland baan idhaahdee, riboodka ugu badan waxay ka yimaadaaye wuxuu ahaan jiray qarax baa ka soo socda xadka, qarax bay Dhulbaanta soo wadaan la noolaan karto. Taa beddelkeed inaan macnaha amnigeeda la sugo oo laga shaqeeyo xuduuddaa dheer amnigeeda, macnaha cidda uu yaalaayay waa innaga weeyaan.
Waa Wasiir Cabdirasaaq Axmed Soofe oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo ku dhawaaqay in ismaamulka cusub ee Marqaan Weyne uu mideynayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirkan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo ku dhawaaqay wada shaqeynta dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirkan ayaa sidoo kale kashifay xogo culus oo lagu eedeyn jiray dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Cayn, isagoo sheegay in laga gudbin jiray riboodyo halisa oo ku aadan in qaraxyo waaweyn iyo kooxaha argagixisaha dusha laga saari jiray waagii hore deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee xilligan, gaar ahaan deegaanada gobolka Cayn. Wasiirka ayaa sheegay in dowlad deegaanka iyo Itoobiya ay heli jireen riboodyo been abuur ah, sida uu hadalka u dhigay, ee ku aadan khatar amni oo deegaanadaasi ka jirta iyo eedo culus oo laga gudbin jiray, isagoo sheegay in Somaliland dhowr jeer ay ku eedeysay Buuhoodle inay yaalaan qaraxyo iyo arrimo kale oo halis ah oo riboodyo been abuura ay ka gudbisay, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay in riboodyadaasi ay ahaayeen kuwo been abuur ah iyo kuwo ka fog xaqiiqda, siduu hadalka u dhigayo. Wasiir Cabdirasaaq Axmed Soofe ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay kaga midoobeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo Waqooyi Bari arrimo badan oo ku aadan amniga iyo sidoo kale horumarka, sidoo kalena ay suxeer u tahay ismaamulka cusub ee Marqaan Weyne ee lagu dhawaaqay, sidoo kalena xarigga laga jaray kadib ismaamulka Marqaan Weyne ee lagu dhawaaqay xafladdii xarig jarka ee uu kaga dhawaaqay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bogaadisay maamulka Waqooyi Bari hanaanka amni iyo horumar ee xilligan ka jira iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dalbatay wada shaqeyn amni iyo sidoo kale ilaalinta amniga iyo horumarka xilligan ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee xuduud ahaan la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo wasiirkan ku dhawaaqay in ismaamulka cusub uu noqon doono isu xiraha Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ballanqaadyo hor leh ka sameeyey ismaamulka cusub iyo deegaano iyo degmooyin kala duwan oo la siinaya fursad ay ku noqon karaan ismaamul kale. Go'aanka iskaashiga amni ee dowlad deegaanka iyo Waqooyi Bari ee uu ku dhawaaqay iyo hadalka wasiirka ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo ku dhawaaqay eedeymaha horey loogu jeedin jiray gobolka Cayn, arrimo khatara oo horey loogu tilmaamay iyo arrimo kala duwan uu bannaanka keenay iyo guud ahaan xoogihii ugu dambeeyey ku aadan arrintaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo, u sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada, nagu soo biiro halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geega Soomaalidu degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Waa Wasiir Cabdirasaaq Axmed Soofe oo ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ku dhawaaqay in ismaamulka cusub ee Marqaan Weyne uu mideynayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirka oo ka qayb galayay xafladdii xarig jarka ismaamulka cusub ee Marqaan Weyne ayaa kaga dhawaaqay wasiirkan in muhiimad gaara ay xilligan u tahay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Uu tilmaamay inay ka jiraan amni iyo horumar buuxda, sidoo kalena ay si weyn uga dareemayaan isu socodka guud ee deegaanada iyo guud ahaan markaasi gobollada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wasiirkan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay in wada shaqeyn amni iyo mid horumarba ay xilligan yeelanayaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo uu tilmaamay in muhiimad gaara xilligan ay u leedahay, sidoo kalena si weyn arrintaasi ay u soo dhoweynayaan, sida uu ka dhawaajiyey xafladdii xarig jarka ismaamulka cusub ee Marqaan Weyne ee dowlad deegaanka Soomaalida ee uu kaga dhawaaqay. Wasiirka ayaa sidoo kale kashifay xogo culus iyo eedeymo loo jeedin jiray deegaanada gobolka Cayn ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wasiirkan oo ka hadlayay ayaa sheegay In laga gudbiyey dhowr jeer deegaanadaasi xilligii maamulka Somaliland ay ka talinaysay riboodyo ay qayb ka ahayd in Buuhoodle iyo deegaanadaasi ay yihiin kuwo halis amni ay ka jirtay, sidoo kale kooxaha argixisa iyo qaraxyo ay yaalaan, siduu hadalka u dhigay. Balse uu tilmaamay markii dhowr jeer ay ciidamo geeyeen deegaano kala duwan ee halkaasi in riboodyadaasi ay noqdeen kuwo been abuur ah iyo kuwo markaasi ee khatar amni aysan ka jirin deegaanadaasi, sida hadalka u dhigayo wasiir Cabdirasaaq Axmed Soofe oo ka mid ah wasiirada ka qayb galay xafladdii ismaamulka cusub ee Marqaan Weyne ee looga dhawaaqay, iyadoo sidoo kale uu sheegay inay jireen riboodyo badan oo qaldan oo la gaarsiin jiray Jigjiga iyo sidoo kale ee Addis Ababa oo ku aadan xaalad amni darre iyo sidoo kale markaasi riboodyo qaldan oo laga gudbin jiray deegaanadaasi sannado ka hor, siduu hadalka ee u dhigay, isagoo tilmaamay in dhowr jeer uu la kulmay arrimo khatar amni lagu sheegayo deegaanadaasi, balse ugu dambeyn ay gebi ahaanba halkaasi aysan ugu tegin wax amni darro ah ama khatar amniya, siduu hadalka u dhigay wasiirka oo ka hadlayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in eedeymahaasi iyo sidoo kale markaasi riboodyadaasi ay gudbisay Somaliland, sidoo kalena dhowr jeer halkaasi ay ku eedeysay arrimaha loo yaqaano khatar amni iyo arrimo kale oo uu sheegay in halkaasi ay Somaliland ka gudbin jirtay. Wasiirka ayaa sheegay in dowlad deegaanka iyo Itoobiyaba ay dhowr jeer heli jireen riboodyadaasi been abuurka ah, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in Somaliland dhowr jeer ay u soo gudbisay in Buuhoodle ay ku eedeyn jirtay inay ka jirta khatar amni iyo arrimo kaleeto uu sheegay in gebi ahaanba ugu dambeyn ay beenoobeen kadib howlgallo amni xaqiijinaya kuwo sirdoon oo gebi ahaanba ay beenoobeen kadib baaritaano dheer oo aan sameynay, ayuu yidhi wasiirkan oo ka hadlayay. Balse waxa uu tilmaamay inay ahaayeen riboodyadaasi kuwo been abuura iyo kuwo ka fog xaqiiqda, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa ku dhawaaqay in xilligan gebi ahaanba deegaanada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka ay ka midoobeen arrimo badan, sida arrimaha amniga, arrimaha horumarka iyo guud ahaan ilaalinta amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, siduu hadalka u dhigay wasiirka oo sidoo kale ee ka hadlayay, sidoo kalena ee ku matalayay xafladdan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo xafladdan arrimo farsamo uga baaqday ayaa sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay kaga midoobeen arrimo badan oo muhiim u ah isu socodka amni iyo guud ahaan amniga iyo horumarka deegaanada xuduudda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka, siduu hadalka u dhigayo. Kadib ismaamulka Marqaan Weyne ee lagu dhawaaqay iyo xafladdii xarig jarka ayuu kaga dhawaaqay in muhiimad gaara maamulkan uu siinayo, sidoo kalena ismaamulkan uu yahay mid isu xiraya dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo muhiimad weyn xilligan uu leeyahay bulsho ahaan, amni ahaan, horumar ahaan iyo isu socodka, siduu hadalka u dhigay. Kaasi uu sheegay inuu sidoo kale ku xirmi doono deegaano badan oo ka mid ah gobollada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo deegaanada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida oo muhiimad gaara uu siinayo, siduu hadalka ee u dhigay. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bogaadisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari hanaanka amni iyo horumar ee ka jira xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sida xilligan gebi ahaanba deegaanadaasi ay uga jiraan amni buuxa, siduu hadalka u dhigay, isaga oo ku dhawaaqay in ismaamulka cusub uu noqon doono isu xiraha Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ballanqaadyo hor leh u sameysay ismaamulka cusuba. Sidoo kale deegaano iyo degmooyin kale oo ka mid ah dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilligan ballanqaadyo ka helaya dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ku aadan inay helayaan fursado ku aadan oo ay ku noqonayaan ismaamul gaar ah, sida markaasi ballanqaadyadan ay dowlad deegaanka Soomaalida ka dhawaajisay. Go'aankan cusub ee amniga iyo iskaashiga iyo eedeymihii horey loogu jeedin jiray deegaanada gobolka Cayn ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee uu ka dhawaajinayay wasiir Cabdirasaaq Axmed Soofe ayaa sida tan u dhignaa.
Riboodka ugu badane maamulka Waqooyi Galbeed ama Somaliland baan idhaahdee, riboodka ugu badan waxay ka yimaadaan wuxuu ahaan jiray qarax baa ka soo socda xadka, Qarax bay Dhulbahanta soo wadaan. Maanta waxaan rabnaa Dhulbahanta nidaamkii maamul wuu idiin fadhiistay. Xukuumaddu macnaha kalsooni bay ku qabtaa maamulka Waqooyi Bari, macnaha Dhulbahante inay la noolaan karto. Taa beddelkeed inaan macnaha amnigeeda la sugo oo laga shaqeeyo xuduuddaa dheer amnigeeda, macnaha cidda ugu yaalaayay waa innaga weeyaan. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxaan rabnaa marka annaga ka xildhibaan ahaan iyo ka xukuumad ahaanba, waxaan xusuustaa marar badan oo shirarka macnaha xukuumaddu ay gasho lasoo dhigi jiro oo la dhihi jiray Buuhoodle waxaa ka jira qas noocaasa, miinooyin baa yaalla, gawaari baa wax lagu soo qasayaa. Maanta maamulkan iyo degmadan loo sameeyey ayagaa wakiil ka noqon doona oo ka warbixin doona. Maamuladii awal macnaha iyaga sida khaduldan macnaha uga soo warbixin jiray. Riboodka ugu badane maamulka Waqooyi Galbeed uu ka yimaada wuxuu ahaan jiray inay yidhaahdaan, ama Somaliland baan idhaahdee, riboodka ugu badan waxay ka yimaadaaye wuxuu ahaan jiray qarax baa ka soo socda xadka, qarax bay Dhulbahanta soo wadaan. Maanta waxaan rabnaa Dhulbahanta nidaamkii maamul wuu idiin fadhiistay, waa laga shaqeeyey. Xukuumaddu macnaha kalsooni bay ku qabtaa macnaha Dhulbahante inay la noolaan karto. Taa beddelkeed inaan macnaha amnigeeda la sugo oo laga shaqeeyo xuduuddaa dheer amnigeeda, macnaha cidda ugu yaalaayay waa innaga weeyaan. Inaynu macnaha mas-uuliyaddaasi sasaaro, aynu ku feejignaano wixii kale ee gudaha looga baahan yahay, xitaa gudaha amniga ee looga baahan yahay. Marar badan bay xuduudaha dhinaca kaleeta ama Shabaab ka soo galaan ama xadka dhinaciisa kaleeta dagaalla ka dhacaan. Xukuumaddu hiil iyo hooba labadaba macnaha mararka qaarkood way u baahan tahay.